Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, Ramadaan kariim yaan idin leeyahay. Ilaahay baa subxaana wa tacaala isu keen soo nabad celiyey, innaga oo barnaamijka Ramadaanka iyo duruusta Ramadaanka iyo majaalista Ramadaanka isugu soo noqonnay, oo insha Allahu aan wadi doono cashiro ku saabsan Ramadaanka ilaa kowdiisa ilaa iyo 30kiisa insha Allahu tacaala aan wadi doono, oo 15 daqiiqa aanaan isaga badinaynin, oo insha Allah aan isleenahay wax dadka mufiid u ah oo soonkooda iyo wixii la xidhiidha ay uga faa'iidaysanayaan ayay ka helayaan aan isleenahay. Allah subxaana wa tacaala, horta kow waxaan ka hadlaynaa fadlu shahri Ramadaan. Majliska maanta waa fadlu shahri Ramadaan. Bisha Ramadaan fadli bay leedahay, waa bil qiimo badan, Ilaahay subxaana wa tacaala qiimo badan u yeelay. Bishan waxa weeyaan ina soo gashay waa mawsim cadiima wey, mawsim cadiima weeyaan, aada u weyn, oo Ilaahay subxaana wa tacaala ajir badan oo addoommada ku siinayo, ajir badan Rabbi subxaana wa tacaala addoommada ku siinayo, deeqo badanna uu ku bixinayo, albaabada khayrka uu ku siinayo, likulli raaqibin, qof kastoo jecel uu ku siinayo. Waa bishii khayraadka, waa bishii barakaadka, waa bishii deeqaha iyo hibooyinka Rabbi subxaana wa tacaala. Wuxuu yidhi Allah subxaana wa tacaala: shahru Ramadaana aladii unzila fiihi alqur'aan. Bisha Ramadaan waa midda Qur-aanku soo degay, hudan linnaasi, dadka iyadoo hanuun u ah, wa bayinaatin, caddaymo u ah, oo min alhudaa, hanuun iyo alfurqaan loogu kala saaray xaq iyo baatilka. Faman shahida minkum ashahra falyasum. Cid kasta oo bisha Ramadaan Ilaahay subxaana wa tacaala ku simo ha soonto. Waman kaana mariidan, ruuxii xanuunsanaya, aw calaa safarin, ama safar ku jira, faciddatun min ayaamin ukhar, maalmo kale ayuu soomaya. Ruux xanuunsanaya marka la leeyahay, xanuun wuxuu noqon karaa xanuun markaa ruuxa ku yimid oo aanu la soomi karin oo xilli gaaban haynaya. Wuxuu noqon karaa xanuun daba dheer oo aan ma garanaysa xanuunada hadda musminka ah ee nala factirsanaya ayuu noqon karaa. Ruux matalan gaastri ku xun tahay oon gaajoba xamili karin, on yaroo gaajaaba aan u adkeysan karin, haddii uu adkeysan karo oo kuma jiro macaanka oo kale, waxyaalaha halista ah. Marka safarkana, safarkaasi ha noqdo safar adag ama safar dhib yar oo safarada maanta dhibta yar ee diyaaradaha la raaco ha noqdo, faciddatu min ayaamin ukhar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inooga dhigay maalmo kale oo ka baxsan inaynu soomi karro. Marka wuxuu leeyahy Allah subxaanahu wa tacaala: yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusr. Ilahay wuxuu idinla doonayaa dhib yaraan, idinlama doonaya dhib iyo culays idinlama doonayo. Waayo haddii ay dadka saa'imiinta ah ay ilaa wa ilaa la odhan lahaa, ilaa wa ilaa soon, waxba loo kala saareen, dee dhib bay noqon lahayd. Marka dhib yarayntan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan loogu talagalay walitukmilu lcuddata, inaad tiradana dhammaystirtaan, walitukabiru llaha calaa maa hadaakum, hanuuninta Ilaahay subxaanahu wa tacala idin hanuuniyana aad u takbiirsataan ood weynaysaan, walacalakum tashkuruun, inaad shukridaan baa markaa laydinka rajaynaya. Waa bil waxa weeye maxfuufun biraxma, lagu dayray raxmad Ilaahay, makfiro iyo naartoo la iska xoreeyo. Waa bil Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr oo dhan dhammaystiray, naartana uu ummadda kaga xoreynayo. Waxay ku caanbaxday bishani fadligeeda akhbaarta iyo axaadiid iyo Qur-aanka ayaa macnaha aad yani wax badan ka hadlay, oo aathaarta xadiidka Nebiga calayhi salatu slam laga warinayo ay wax badan wariyeen. Xadiidka matalan saxiixeynka ku yaalla ee Abu Hureyra radia allahu canhu laga warinayo, nabigeenna Moxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: idaa jaaa Ramadaanu futixat abwaabu aljanna. Ramadaan markay timaado albaabada jannada la furaa, waqulliqat abwaabu nnaar, albaabada naartana waa la xiraa, wasufidat ishayaaiinu, shayaaiintana waa la silsiladeeya. Abwaabada jannada waxaa loo furayaa waxa weeye bishan iyada ah acmaasha wanaagsan ee faraha badan darteed, iyo dadka oo lagu dhiirigelinayo, dadka camalka haya oo la jeclaysiinaya camalka. Albaabada naarta waxaa loo xidhayaa macsiyada ay ahlul iimaanku Samaynayaan oo yar darteed shayaadiintana waa la silsiladeeyaa oo waxa weeye katiinad baa lagu jebiyaa. Addoommada wanaagsan iyo dadka saalixiinta sinaba ma soo gaari karaan. Xadiidka kale Imaam Axmed warinayo, Abu Hureyra wuxuu ka wariyey radia allahu canhu ana anabiya sala allahu calayhi wasalam, rasuulku qaale wuxuu yidhi: ucطiyat ummatii khamsu khisaalin fii Ramadaan. Ummaddayda shan arrimood baa la siiyey bisha Ramadaan. Lam tucطahunna ummatun min alumami qablaha, aan ummad ummadih ka mida oo kale aan la siinin baa la siiyey. Kow, khuluufu fami saa'im, waxaa la siiyey in ruuxa sooman luunka afkiisa ku samaysmaayey atyabu cinda Allahi min riixi lmiski, oo cadar miskiga ilaah agtiisa kaga udgooni badan yahay. Wa tastakfiru lahum almalaa'ikatu xataa yuftiruu. Ta labaad baa la siiyey waxa weeyaan malaa'igta ayaa Ilaahay dembi dhaaf weydiinaysa ilaahay ka afuraan. Wa yusayinu allahu kula yowmin jannatahu, maalin walbana Ilaahay jannada ayuu qurxiyaa. 30-ka maalmood yuu Ilaahay maalinta koowaad intuu ka bilaabo oo qurxiyo ayuu haddana maalinta labaad quruxu sii siyaadiyaa, maalinta saddexaad buu haddana qurux kale ugu sii daraa, maalinta afraad ilaa 30-ka maalmood 30 jeer jannada la qurxiyo ayaa la qurxinaya. Wayaquulu, wuxuu odhanayaa Allah subxaanahu wa tacaala: yuushiku cibaadiya asaalixuun an yulqa canhum alma'uuna waladaa. Waxaa laga yaabaa, la rajaynayaa addoommadeeda wanaagsan inay culayska iyo dhibka iska ridaan, wayasiiruu ilayki jannoy, oo adiga kuu yimaadaan ayaa la rajaynaya buu odhanaya. Guri markii lagu aroosgelayo waad aragtay, guriga waa la qurxiyaa, waa la sharaxaa, waa laga shaqeeyaa, kharash badan baa la geliyaa. Marka jannada Ilaahay subxaana wa tacaala aad buu uga shaqaynayaa, isagoo ku soo dhoweyn doona dadka ahlu jannaha, ku soo dhoweyn doona ee saa'imiinta ah. Wa tusafadu fiihi maradatu shayaaiin. Waxyaalaha ummaddan la siiyey gaarkay ku tahay waxaa ka mid ah in shayaadiinta madaxa adag la katiinadaynayo. Falaa yakhlusuuna ilaa maa kaanuu yakhlusuuna ilayhi fii hayri, wixii u suurageli jiray oo dhani uma suuragelayo. Arrinta kale Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddan gaaru siiyey, wayukfir lahum fii aakhiri leylatin, habeenka ugu dambeeya waa loo dembi dhaafayaa. Qiila, waxaa la yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulkila ahiya leylatu lqadri, habeenkan loo dembi dhaafayaay ma leylatulqadriga? Qaal, wuxuu yihi: laa, maya, walaakina alcaamila inamaa yuwafa ajrahu idaa qadaa camalahu. Qofka shaqaalaha waxaa mushqaayadiisa la siiyaa markuu shaqadiisa dhammaysta baa la siiyaa buu yidhi. Marka shaqada markay dhammaystaan, 30-ka soomaan, Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaantood yuu u dembi dhaafayaa oo waxa weeyaan naarta ka xoreynaya. Marka arrimahan shanta ah Ilaahay subxaana wa tacaala inoo keydiyey oo ummaddeennan uu inagu khaas yeelay oo inagu manaystay si uu nicamtiisa inoogu dhammaystiro. Ilaahay subxaana wa tacaala nicamtiisu fara badana. Wuxuu yidhi Allah subxaana wa tacaala: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, waxaad tihiin ummadta u khayr badan oo dadka loo soo saaray. Ta'muruuna bilmacruufi, dadka wanaaggaad faraysaan, wa tanhawna can lmunkari, xumaantaad ka reebaysaan, wa tu'minuuna billahi, ilahay baad rumaynaysaan. Walow aamana ahlulkitaabi lakaana khayran lahum, ahlukitaabku hadday mu'miniin noqon lahaayeen waa u fiicnaan lahayd. Minhum almu'minuuna, waxaa ka mida kuwa mu'minuuna, akharuhum faasiquun, badankooduna waa faasiqiin buu yidhi. Marka khasaasha marka shanta ah haddii aynu mid walba gaarkeeda u soo qaadanno, in qofka sooman luunkiisa waxa weye afka ku samaysmaayey uu miskiga ka udgoon yahay, uu miskiga ka udgoon yahay, yacni wax walba oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa ka dhashaayey khayrkaasuu leeyahay, khayrkaas ayuu leeyahay, agtiisana maxbuub ayuu noqonayaayo mid la jecel yahay buu noqonaya. Marka soomaynaan arag shahiidka markii la dilo, shahiidka markii la dilo fii sabiilillaahi lagu dilay, yuriidu an takuuna kalimatu llahi alculyaa, ee doonaya ku dhintaa isagoo kelmadda Ilahay inay sarrayso doonaya, wuxuu imanaya maalinta qiyaamo isagoo nabarkiisa ku yaallay uu yani dhiig burqanayo, dhiiggaa ka burqanaya udgoonkiisu miski ka udgoon yahay buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xajkoo kale waynu aragnay, Ilaahay malaa'igtiisa ayuu ugu faanayaa ahlulmowqifka, dadka xajka taagan. Allah inoo dhib yareeye. Fa yaquulu, kuwa galaanaga dhige, wuxuu ku odhanayaa: unduruu ilaa cibaadii haulaa jaa-unii shuchan khubran, addoommadaydaa bal eega Waxay ii yimaadeen iyagoon soo dhaashanin, soo subkanin, waxaweye boodh badan ayay yimaadeen buu odhanaya. Marka waxa ay noqotay boodhka iyo ma garanaysaa basaastaasi Ilahay agtiisa waxaa loogu jeclaaday meel raaxadii waa laga yimid, waxaana loo yimid cibaado Ilaahay. Khaslada labaad oo malaa'igtu inay u dambi dhaaf dalbaysa ah, malaa'igtu waa cibaado addoommo Ilaahay oo mukaramiina weeyaan. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum, Ilahay wuxuu amray ma caasiyaan, wayafcaluuna maa yu'maruun, wixii la amro o dhanna way samaynayaan. Marka waxay mudan yihiin Ilaahay subxaanahu watacaala ducadooda u ajiibo saa'imiinta, waxa weeye markuu u idmay inay u duceeyaan, wuxuu u idmay inay u istikfaar dalbaan saa'imiinta, yacni tanwiihan bishaanihim, ummaddan dadkeeda cibaadaysanayay sha'nigoodu inuu aada u wen yahay muujinteeda darteed, dikrigooda iyadoo macnaha kor loo qaadayo, fadligooda ee soonka loogu kor qaadayo. Istikfaartu waxa weeyaan waa makfiro la dalbo weeyaan, adduunyada oo dunuubtii aad gashay laga asturo adduun iyo aakhiraba lagaana dhaafo, waana mataalibta ugu sarraysa ee aynu raadinayno weeyaan. Marka khaslada ee saddexaad in Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisa qurxinayo waxay ka dhigan tahay in ay ma garanaysaa la kulmaan Allah subxaanahu wa tacaala, yacni maalin walba ee diyaargarow waxa weye addoommada Ilaahay isu diyaarinayso, ee jeclaanayso inay soo gaadhaan u yimaadaan ay jeclaanayso. Allah wuxuu yidhi: yuushiku cibaadiya saalixuun an yulquu canhum alma'uunata waaladaa. Addoommadii wanaagsan waxaa raja ah inay culayskii dhibka iska dulqaadi doonaan oo iman doonaan. Marka waxa weeye diyaargarowgan iyo soonkan iyo cibaadadani waxa weeyaan midaan isu diyaarinayno. Ugu dambayntii waxa weeye waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka rajaynaynaa in bisha Ramadaan ay noqoto bisha Ilaahay nagu simay joogitaankeeda, haddana waxa weeye inoo suurtogeliyo siduu yani gaadhitaankeedaba inoogu simay ee gebagabadeeda. Yaa da aladii maa kafaahu danbu fii rajabin xataa casaa rabbahu fii shahri shacbaanin. Ninbaa gabiyo wuxuu yidhi: war midka bisha Rajab dembigeedu ku fillaan waayee ilaa iyo bisha Shacbaan haddana sii dambaabayayow, laqad adallat shahru sawmi bacdahumaa, bishii soonka ayaa dabadood kuu timid, falaa tusayirhu aydan shahra cisyaanin, bisha soonkana bil Ilaahay la caasiya ha ka dhigin. Watul qur'aana, qur-aanka akhri, wasabbix fiihi mujtahidan, tasbiixso adoo dadaalaya, fa innahu shahru tasbiixin wa qur'aanin, waa bil Ilaahay loo tasbiixsado oo qur-aan la akhriyo weeyaan. Kam kunta tacrifu miman saama fii salafin, imisaa taqaanay ruux soo soomay waqti hore soomi jiray, min bayni ahlin oo reerkaagia, jiiraanin jaarkaagia, ikhwaanin saaxiibada ah, afnaahum almowtu, dadkaa waxa dhammeeyey adiga waa lagugu simaye, ku silmi waaye ee gaadhi waayey geeri baa dhammaysay. Wastabqaaka bacdahumu, waxa weeye geeridu adiga way ku reebtay. Waxayan famaa aqraba alqaasi min addaani, waxa weeye qofka fog iyo ka fog iyo ka dhow waxba aada uma kala foga. Marka waxaan Ilaahay bari ka baryaynaa inuu hurdada khaflada naga baraarujiyo oo na waafajiyo inaan taqwada Ilaahay aan ma garanaysaa ka sahay qaadanno, Ilaahay inuu nagu arsaaqo waqtiyada qaaliga ah inaan ka faa'iidaysana nagu arsaaqo. Rabbi oo noo dambi dhaaf annagiiyo waalidiinteen iyo muslimiintoo dhan, raxmaddaada noogu dambi dhaaf yaa arxam araaximiin. Wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Intaynu xalaqadan xalaqada xigta isugu iman doonno, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.